C'est bon. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan u imiday raggii maarata hawsha waday oo saacad iyo bar hawl soo socday. Soo dhowow, xafladdii baan u imiday inaan kaa waraysto, bal ii waran.
Waan dhowahay mas-uul, aad baa u mahadsan tahay. Xafladdu waxay u socotaa si habsamiya. Sidaan horeyba uga hadlay, waa xaflad aada u ballaadhan, xeerka Ciisena lagu maamuusayo oo lagu soo bandhigayo xeerka Ciise maalintuu bilaabmay, halkuu ku bilaabmay iyo halkuu ku dhammaystirmay. Waxaana maaragtay kasoo qayb galaya aqoon-yahan, rugcadaadayaal, rag u tababaran inay maaragtay ay sharaxaan xeerka Ciise taariikhda uu leeyahay. Waxaa imanaya fanaaniin waaweyn oo u dhashay beesha Ciise iyo Soomaaliba ka kooban. Xeerkuna wuu ka tegey xeer Ciise, waa xeer Soomaaliyeed. Waxaa loogu baaqayaa Soomaali oo dhan in xeerkan lagu maamuli doono oo loo bandhigi doono waxtarka uu leeyahay iyo faa'iidada iyo sinaanta iyo horumarka uu Soomaali u horseedayo. Taasna waxa ku aqoonsaday adduunka. Waa xeer aada u wanaagsan ay odyo hore ay ka shaqeeyeen, si diblomaasinimo lagu dhigay oo dadku maaragtay ay ku sinaanayaan, rag iyo dumarna u cadaalad falay.
Maasha Allah, dee dad badan ayaa imanaya oo ka imanaya adduunka dacladiisa, hadday tahay Skandinaafka, hadday tahay Ingiriiska. Dadkaa ma isku diyaariseen oo maaragtay saad u kala hortiin?
Raggaas, dadkaas imanaya, rag iyo dumarba, waxaan u kiraynay meel deeqda. Waxaana ugu talagalnay inaan si habsamiya usoo dhaweyno, si amnigoogi iyo nabadoodana aan u sugno. Maaragtay dal waxaan joognaa qurba ah, wuxuu u dhacayaa si nidaama. Dadka waxaa loo diray invitation oo waa maaragtay waa loo baaqay, waxayna imanayaan iyaga oo maaragtay qurux badan, waxayna uga soo qayb galayaan si qurux badan, waxayna dhegaysanayaan xeerka taariikhdiisa, dhaqanka kala gedisan ee hidiya dhaqankii iyo maaragtay dhalinyartu ay heelo badan kusoo bandhigayaan wixii uu ka koobnaa dhaqanku oo ah kabihii, qolxadkii, saantii, sufaarkii, gundhatihii, go'ii, dhammaan waxaasoo dhan baa lasoo bandhigaya.
Maasha Allah, maasha Allah, aad waa sharaf iyo maamuus baad leedihiin. Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxbay nagama xumeynaya qof kastoo. Waxaan ku weydiin lahaa dadkan maaragtay madaxweynahan intuu hawaawiyey wuxuu doono ku hadlay, maxaad ma madaxweynaad ku tilmaamaysaa Ciroo kale?
Horta arrinta ka dhacday ee Somaliland waa arrin diblomaasinimo. Ciisena sideedaba looma tilmaamo diblomaasnimada. Arrinkaa diblomaasiyeysan waxaa ka jawaabi doona rag diblomaasiyina oo ka soo jeeda beesha Ciise. Arrintaasina arrin joogsanaysa maaha oo maaragtay ku dhammaanaysa sida uu isagu u dhigay. Waxay ku dhammaan doontaa nin kastaba meeshuu dhigay ama dhagax kastaba meeshii Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dadka ka soo jeeda Salal ee beesha Ciise inay xafladooda qabsan doonaan, ayna ku qabsan doonaan si nabadi ku jirto. Wixii isku dayaya inay qalalaasa iyo buuq ka hor yimaadaanna in tallaabo sharciya laga qaadi doono.
Maxaad ugu baaqaysaa dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho? Dadka maaragtay dagaal usoo xayxaydanaya 150 kilomitr ama 200 kilomitr meesha u jirta, dadkaa dhintay maxaad u diraysaa xagga Ilahay? Maxaa u weydiinaysaa? 42 bay socdaan dhimashadu, dhaawacuna 100 buu socdaa.
Waxaan ka hadlayaa taas, waxaan kaga jawaabayaa xabaddu dadka way dishaa ee ma nooleyso. Dadka raba inay ku dhintaan si sharci darriya, waxaan odhan lahaa nabaddu caano la dhamay leedahay, nabadda ku dadaala, xasiloonidana ku dadaala. Xeerkan Ciisuhuna waa xeer Soomaali oo dhan usoo biiray. Cid maad aragtay caqabad kuma aha, diinta kama soo horjeedo, dadkana kama soo horjeedo, ee wuxuu noo horseedayaa horumar iyo sinaan ay Soomaali meeshay joogtaba ay isku maamusho. Waana xeer laga soo shaqeeyey oo laga saaray wixii xanafliya, wixii bulshada iyo dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba dhib u keenay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay walaalkayga qaaliga.
Adaa mudan.
Saad wax kasta igu bildaamisay, guulayso Ilahay idankiisa.
Assalaamu calaykum.